Arrintan Oromadu uma kala hadhin. Mucaaradkeedii, muxaafadkeedii, xisbiyadeedii, jabhadaheedii iyo maxaanku idhaahdaa derbi jiifkeedii iyo baybala muxuu ahaa kuwa wadaadadoodii diimaha kala duwan, qaysaskoodii. Haa, markii isbeddelku yimid, Oromo waxay sii laba jibaartay damac waali ah oo yacni ummaddii oo dhanba yani dhakafaar ku riday. Yani meel way qaateen iyada sideedaba Soomaali malahan bay taagan yihiin mooyaale, oo inay soo hadal qaadaan baaba dembi ah. Guradhaamolana qarkaan ula saarayna sababta looga dhigay gobol maxay tahay? Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa baa la yidhahdaa, wuxuu maanta shir degdega ugu yeedhay guddiga fulinta ee deegaanka Oromada.
Ujeedkuna muxuu yahay marka?
Ujeeddadu waxaa weeye, waxaa lagaga hortegayaa buu yihi khatarta qaab dhismeedka cusub ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo kordhisay maanta. Marka xoogaa tallaabadan waxay u arkaan wax aan la aqbali karin oo aan suuragal ahayn oo yacni aan loo qaateenba ahayn in deegaankii Soomaalida uu deegaamadii xuduudaha uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maamul magaalooyin iyo gobollaan ka samaynay. Waa khatartii ugu weynayd ee Oromo soo wajahda. Oromadu ma aha waxay hadda ka sheekeynayaan, hadal ma aha, waa ficil. Oromada ciidankeedii mooyaane ciidan bay soo dhoobeen dhammaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Waxay soo dhoobeen ciidan aadan inaba hala ekaatee malayn karin oo aadan qiyaasi karin bay soo maaragtay dhoobeen. Guddiga fulinta ee Oromada ee Sabtida uu isugu yeedhay madaxweynaha deegaanka Oromada, wax kale oo loogu yeedhay ma jiraan. Waa in arrintan guddiga fulinta uu ku soo saaro go'aan. Waxaa loogu talagalay ilmahan dabcan meesha in lagu koriyo oo ay soo barbaaraan oo maxaanku idhahdaa to ay ku caqliyeystaan oo indhaha ku kala qaadaan madaxweyne Mustaf oo madaxweyne ah, kadibna ay aabba Mustafe ay dhahaan.
Weli Abu Mustafa mana?
Haahe, waa hanaanka iyo qaabka ay wax ku socdaan baa ah. Madaxweyne Mustafa isagaa noo sheegay ciidanka inuu burburiyey, uu burburinayo, waa kala diray buu yidhi, ciidan cusub baana qorray buu yidhi. Waa runtii, waa caruur, laakiin ciidan ma aha.
Meel waxaan ku weydiinaya.
Marka muhiimaddu waxay tahay qaab haahe Waxa maxaa la gudboonaa?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay Soomaalida maxaa la gudboon?
Wax kale oo la gudboon ma garanayo, indhaha inay wax ka dhowraan mooyaane. Dhibaatadii ciidanka deegaanka Soomaalida ka soo gaadhay galbeedka gobolka City qorshay ahayd dawli ah oo la qaatay oo inaan waxba ka soo noqon, intii soo noqotayna kasii daayaa la yidhi. Marka muhiimaddu waxay tahay, maanta haddaan dhahno waxa la difaaco, cid difaacdaa ma jirto.
War Jaamicu, ciidan wuu joogaaye, cid difaacda ma jirto maxaa leedahay?
Waayahay, hala difaaco.
Saasaa lagaa rabaa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa kadib markii deegaanka Soomaalida uu ansixiyey deegaano cusub, kuwaasi oo isugu jira degmooyin, maamul magaalo iyo gobollo qaarkood weli muran ka taagan yahay, ayaa qowmiyadaha deriskaha afka ay furteen. Oromada ayaa ka mid ah qowmiyadaha afka furtay oo mudaharaadyo ka sameeyey gudaha Oromiya iyagoo kasoo horjeeda arrintaasi. Sababta waan eegi doonaa. Sidoo kale Canfarta ayaa iyaduna arrintan ka biyadiidan. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa Canfarta iyo Oromada ka galay deegaanka Soomaalida iyo qaab dhismeedkiisa iyo waxyaabaha cusub ee kusoo kordhaya. Jaamac baa ila fadhiya, isagan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaaya saaxiib Jaamac, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Markii deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisa wax laga bedelay oo deegaano cusub la ansixiyey oo degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo gobollo weli qaarkood aan lagu dhawaaqin, golaha wasiiradii baarlamaanku ay waxayaan, waxaa soo baxday Oromadii oo qaylinaysa, mudaharaadyo sameynaysa, sidoo kale Canfartii. Arrintan maxay ku qotontaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Sidaa aad ka shanqarisayba, waxaa jiray maalmihii iyo toddobaadkii u dambeeyeyba kacdoon ballaadhan iyo qayladhaan aad u maaragtay miisaan culus oo ka soo yeedhaysay qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya qaar ka mid ah, ayna ku diidan yihiin qaab dhismeedkii dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo kordhisay dhowaan, ee ay maaragtay gobollo iyo degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo waxyaaba noocaasa lagu samaynayay. Arrintan Oromadu uma kala hadhin. Mucaaradkeedii, muxaafadkeedii, xisbiyadeedii, jabhadaheedii iyo maxaanku idhaahdaa derbi jiifkeedii iyo baybala muxuu ahaa kuwa wadaadadoodii diimaha kala duwan, qaysaskoodii haa, iyo culimaaudiinkii iyo nooc kaste oo yacni bulshada Oromadu ay ka koobnayd, dareen aad u culus oo dhiila xambaarsan ayay maaragtay kaga falceliyeen. Yani mana aha oo keliya wax af ku kooban ee waa wax ay ficil ahaan yacni u bedeleen oo ay maaragtay tallaabadii dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaaday ay maaragtay doonayaan in ay kala hortagaan. Marka si guud deegaamada dariska ah oo Canfarta iyo Oromadu dee ah labaduba aad bay u dareensadeen, aad bay u dhibsadeen, aad bay u karahsadeen, yani wayna ka go'an tahay in ay ka hortagaan.
Waata Canfarta waan iman doonaaye. Oromadu ileen deegaanka Soomaalida wax qaab dhismeedkiisa isbeddel lagu sameeyey weeye, wax lagu soo kordhiyey. Waxay Oromo dhibsanayso muxuu yahay?
Oromadu dhul ballaadhan ee Soomaalida ka boobtay oo xilliyo kala duwan ay u hirgashay. Xilligii kooxdii TPLF ay talada dalkaas Etoobiya haysay, ku dhowaad 500 oo deegaan oo isugu jira degmooyin iyo tuulooyin ayay Oromadu qaadatay. Meel fog markaan la aadin, waxaa ka mid a duleedka magaalada Jigjiga, Jinacsanay, oo 30 kilomitir iyo wax lamid aan maraynaya inay Jigjiga u jirto. Magaaladii weyneed ee Baabili ahayd, Deridhaba ku dar, Mooyaale ku dar, dhul ballaadhan oo yacni waxaan filayaa inay ahaayeen 490 deegaan oo magaalooyin iyo tuulooyin iyo waxyaalo badan isugu jira. Intaasi waxay ku qaadatay qalinkii kooxda TPLF ayay ku qaadatay, oo yacni markii xoogaa ay buuqaanba Soomaalida lagu soo jeedin jiray. Inta badanna waa tii Soomaalida iyo Oromadu ay isku dhecdhici jireen. Dhibaatadii xilligaa bilaabatay Oromadu wax badan bay ka faa'iiday, oo yacni in ay kolba deegaan horleh oo Soomaaliya leedahay ay qabsadaan ama ay sheegtaan. Markii isbeddelku yimid, Oromo waxay sii laba jibaartay damac waali ah oo yacni ummaddii oo dhanba yani dhakafaar ku riday, ayada oo ka faa'iidaysanaysa markaa fursado muhiim ah oo horey aan u soo marin, oo ay taladii dalka Etoobiya iyagu gacanta ku dhigeen, maamul jilicsan deegaanka Soomaalida la keenay, ayay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Waxay mar kale qaateen deegaamo horleh oo Soomaaliyeed oo yacni si tartiib tartiiba kolba ay ugu soo siqaan, maalinba ay tuulo qabsadaan. Laba beelood oo Soomaaliya oo dagaalamaya intay dhex galeen iyagu oo maamulkii deegaanka Soomaalidu u hiilin waa maaragtay kala celin waaye, ayay inta kala reebeen iyagu soo dhex degeen, iyo markii dambena tuuladii labadiiba iskala soo qaxiyeen. Oo maxaan ku idhaahdaa, yacni mar kaste waxay ku dadaalayeen iyaga ujeedka iyo hadafka ay leeyihiin in ay gaadhaan. Ujeedka iyo hadafku waa maxay? Madaxweynihii hore ee Oromada, Lama Magarsa, ayaa 2018-kii inoo sheegay uu yidhi dhammaan xuduudaha kala duwan ee Etoobiya ay leedahay inta suuragalka ah waa inaan anagu la wareegna. Gaar ahaan wuu cayimay, wuxuu yidhi dhinaca Soomaaliya, Kenya iyo maxaan ku dhahaa Suudaan. Tii Kenya way la wareegeen oo Mooyaale ay qaateen. Tii maxaan ku idhahdaa dhinaca Soomaaliyana waa shaqada hadda ay ku guda jiraan, oo dhinacna qarkay u saaran yihiin oo waa dhinaca Somaliland, oo waa sii socdaan oo inay maaragtay halkaa badda cagaha ka geliyaan Waa mid ka mid a qorshayaasha Oromada. Xaggan kale iyadana way soo socdaan Doolow, oo dhowaan waa tii gulufka ballaadhan ay soo qaadayeen. Qorshayaashoodii marka noocaas ahaa ee xoogga iyo xeeladda iyo xirfadda isugu jiray ee ay dhulka maaragtay Soomaalida ku qabsanayeen ayaa waxay u arkeen in tallaabadan hadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaaday ay caqabad ku tahay. Taasaa qaylada keentay marka.
Marka tallaabadan ma ay dowladda deegaanku qaaday ma xuduudihii bay saameynaysaa?
Haa, dabcan. Deegaama hadda beesha la yidhaahdo Mooyaale iyo maxaan ku idhahdaa to beeshii Guradhaamboole miyay ahay?
Guradhaamboole,
Ha, oo labadoodaba midna maamul magaalo loo magacaabay, midna gobol loo magacaabay. Waa labada meelood ee yacni hadda qarka ay u saaraayeen. Yacni meel way qaateen iyada sideedaba Soomaali malahan bay taagan yihiin Mooyaale, oo inay soo hadal qaadaan baaba dembi ah. Guradhaamboolena qarkaan ula saarayna sababta looga dhigay gobol maxay tahay? Waa yacni maaragtaa in xoogaa caqabad bay u arkeen. Tana marka waxay keentay Oromadii mucaarad iyo muxaafad, jabhaddii iyo maleeshiyaadkii, aan idhaahdee ciidamadii kale ee Oromada iyo kuwii federaalka, dhammaantood inay isku si uga gilgishaan, oo kuwii dagaalamayay ee jabhadda oo maxaa la dhahaa OLA OLA bayaan bay soo saareen ay leeyihiin waxaa Soomaalidu ay sheegtay waxba kama jiraan.
Ah, OLA.
Oromadii, maamulkii Oromadana isna sidoo kale, madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa baa la yidhahdaa, wuxuu maanta shir degdega ugu yeedhay guddiga fulinta ee deegaanka Oromada.
Hay, ujeedkuna muxuu yahay marka?
Ujeeddadu waxaa weeye, waxaa lagaga hortegayaa buu yihi khatarta qaab dhismeedka cusub ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo kordhisay. Wasiir ka tirsan deegaanka Oromadu waxa uu si cad isna u sheegay in ay qaadayaan dagaalkii ugu weynaa ee ay ku difaacanayaan deegaankooda iyo maxaan ku idhahdaa danahooda iyo danahooda. Ha, dagaalkii ugu weynaa waxaan haysanaa buu yidhi ciidan malaayiina, maxaan ku idhahdaa askarta Oromada iyo waxaa isla eg buu yidhi Soomaalida. Kuwii noocaas ahaa askartanadu ay kaba badnayd yaa doonaya buu yidhi hadda inay annagii maxaan ku idhaahdaa to ay dhulka aan u soo soconnay inay naga hor istaagaan. Ma jiro dhul Oromo laga qaaday.
Maxay la qeyl marka?
Ayada dhulka ay qaadayso ee ay degayso waxaa keliya ee ay u socdaan waa dhulka Soomaalida, inay xuduudda yacni Doolow magaalo ma la yidhaahdaa tan deegaanka Soomaalida ku taalla inay imaadaan bay rabaan. Muhiimaddu waa halkaas, si ay Mooyaale u tageen oo kale, xagga kalena ay Awbarre tagaan.
Waa tahay. Oroma inay saa u gilgilato oo qaab dhismeedka cusub ee deegaanka ay saa uga gilgilato oo mucaaradkeedii, muxaafadkeedii iyo waxeedoo dhan maca jabhadaheeda is wataa, yacni maxay arrintani muujinaysaa? Sawir noocee bixinaysaa, Jaamaco?
Dee sawirka ay bixinayso waxaa weeye ruwaa la tagta bartay baa layidhi, ka dhigistu waa ku ceeb.
Marka hore wuxuu la tagtay.
In badan bay dhul Soomaaliyeed mala yacni ku qaadatay oo wax uga daba taga waayeen.
Dee mar walba Soo mar walba kasoo la eriya.
Ii kaadiye. Dee maanta yaa xukuma Jigjiga duleedkeeda? Waa la eriyey. Marka lagu leeyahay waa la eriyey, waa goob dagaal la isaga hor yimid. Oo maxaan ku idhahdaa to markii dagaal dhaco dee labada dhinac Soomaalida ba in badan baa lasoo eriyey, haddaan lasoo eriyin maxaan ku idhahdaa dhul badan lagama qaateen. Maanta markaad Jigjiga taagan tahay, deegaanka Oromadana waad joogtaa. Waxaasay heloodeen oy horey u soo arkeen. Maanta marka xoogaa tallaabadan waxay u arkaan wax aan la aqbali karin oo aan suuragal ahayn oo yacni aan loo qaateenba ahayn in deegaankii Soomaalida uu deegaamadii xuduudaha uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa maamul magaalooyin iyo gobollaan ka samaynay. Waa khatartii ugu weynayd ee Oromo soo wajahda. Oromo khatartii ugu weynayd ee soo wajahda ayay noqotay. Tana waxay keentay marka in ay hal cod ah ku wada hadlaan oo ay maxaan ku idhahdaa to yacni muujiyaan dareenkooda, isku xidhnaantooda, mowqifkooda iyo sida ay uga go'an tahay in ay dhulka Soomaaliyeed qiimo kasta oo uu ku kacayo ay maaragtay ku qaataan, oo maxaan ku idhahdaa to cid maamulka deegaanka Soomaalida yacni
Waan soo socdaabe, haddiiba Oromo ay saa tahay, away Soomaalida marka iyaga ma dareensan yihiin arrintan halisteeda?
Ma Soomaalidu waa iska joogaan uun.
See u joogaan?
Wallaahi iyagaa la weydiinaya say u joogaan.
Xisbiyadii Mucaaradka waxba waxay soo saareen warmurtiyeed.
Fiiri, xisbi mucaarada waa taageero un wixiisu. Waa adoo kale oo hadlay.
Hadda xisbiyadii Oromada
Xisbiye mucaaradana deegaanka Soomaalida xisbiye mucaaradu kama jiraane, waa dad magacyo xisbi iska wata.
Waxay tahayba
Waa qofyaal boorso wata, soomaadan garan, ee xisbiyo isku xidhan oo mowqif le oo jira oo maxaan ku idhaha gobolladii iyo meel walba ka jira ma aha. Waxaa xilliga doorashada unbaa la maqnaa oo qoladyahan deegaanka iyo kuwa Addis Ababa jooga iyo yaa xoogaa lacaga siisiiya oo lalaha mucaarad baa tihiin mooyaane, wax xisbiye mucaarad ah oo jira Etoobiya oo dhanna kama jiraan, deegaanka Soomaalidana warkiiba daa. Muhiimadda marka waxay tahay, waa run hadday jiraanba oo ay hadleen, waraaqa ay soo qoreen, waxay iyagu adkayn karaan ama ay taageeri karaan mowqif dowladeed. Dowladduna mowqif iyo arrimahaas kama hadlinba.
Wasiirka warfaafinta deegaanka ka hadla arrintaas.
Yani fiiri, dowladdu inay go'aan ka soo saarto oo ay soo saarto, maxaan ku idhaahdaa, to bayaan rasmiya oo dawliya ayaa la dhihi karaa waa codka dowladda. Wasiirka warfaafintu marka uu hadlo ee dowladdii kale aysan la qabin, maxaa macno ah uu soo kordhinaya?
Dee afka dowladdu ku hadlaysa.
Yani Ma bayaan baa la rabaa. Oromadu bayaan bay soo saartay rasmiya. Guddigii fulinta ayuu madaxweynaha deegaanka Oromadu isugu yeedhay baan ku idhi.
Dee qolada masal laga yaabo Soomaalida isugu yeeraan, haddii kaa isugu yeero uu ka soo baxo.
Waa sax, hadday isugu yeedhaan waa soo dhaweynaynaa, waa tallaabo loo baahan yahay, laakiin maana arag go'aan dowladeed, maana arag go'aanka dowladda. Wasiirka warfaafintu marka uu yacni su'aal la weydiiyo kadisa ah, waa uu hadlaya. Waxa uu ka hadlayna waa su'aal kadisa oo la weydiiyey mooyaane, mowqif dowladeed inta soo kacay oo shir jaraa'id qabtay kalama hadlin bulshada deegaanka Soomaalida. Maxaan ku idhahdaa, to waxa ka socda deegaanka Oromada iyo gardarrada iyo gafka ay maaragtay to soo maaragtay to dumayaan Oromadu ma aha waxay hadda ka sheekeynayaan, hadal ma aha, waa ficil wa. Oromada ciidankeedii mooyaane ciidan bay soo dhoobeen dhammaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Waxay soo dhoobeen ciidan aadan inaba hala ekaatee malayn karin oo aadan qiyaasi karin bay soo maaragtay dhoobeen. Guddiga fulinta ee Oromada ee Sabtida uu isugu yeedhay madaxweynaha deegaanka Oromada, wax kale oo loogu yeedhay ma jiraan. Waa in arrintan guddiga fulinta uu ku soo saaro go'aan oo tallaabada la qaadayo yani ay noqoto tallaabo dawliya oo madaxweynaha Oromada iyo deegaanka Oromada iyo waxaas maaragtay marka laga hadlahayo ayna noqonin wax qayb ka imaatay, si rasmiya tallaabo ay dowladda deegaanka Oromadu ay u qaadaysa wey. Go'aankana waxaa iskale guddiga fulinta, kadibna baarlamaankooda loo gudbinaya. Deegaanka Soomaalida waxaa guddi fulin baan ka jirin, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan baan ka jirin, mucaarad baan ka jirin.
Baarlamaanka kuwii hadda wax ansixiyey.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Warshaam wuxuu ka jirtaa meesha dowladda baa ka jirtee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Canfar aadno.
Baarlamaanka lagu dhex garaacaya xerada, maxaan ku idhahdaa, meeshii ay baalinka meesha joogeen Derbiga madaxa loola wada dhacay say u dhamaayeen.
Ya. Ma baarlamaanka?
Ha.
Yaa ula garaa, yaa ula dhacay?
Dee ciidankii meesha joogay. Waa la dhacay.
Warka ma hayne.
Waa xaqiiq, ma aha aniga inaan iska hadlayo ma aha.
Waa tahay.
Waa xaqiiq Marka meesha tageen sida annaga aan rabno yeelaa la yidhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Somaali garan.
Waad.
Kuwii diidana derbiga madaxa loola dhacay. Ayagoo buusbuusan bay banaanka usoo baxeen.
Canfarna waa qaylinaysaa. Ma galbeedka gobolka City ee waa gobol la yidhi iyadana ka qaylinaysaa. Canfar iyadana waa qaylinaysaa.
Dee waa caadi iyadana. Gobolkan hadda la yidhi Reer deegaanka Soomaalida fiiri, khayaali bay ku jiraan.
Weliba jawaabta Canfarta waa soo daahday.
Xaqiiqda kuma socdaan deegaanka Soomaalida.
Waad.
Maamulka deegaanka Soomaalida maanta marka si dhab ah loo hadlayo, waxoodu waa maxaan ku idhaahdaa to xaalad abuur iyo xiisado maaragtay deegaanka dhexdiisa dadka lagu mashquulinayo mooyaane, wax gobollo iyo degmooyin iyo maamul magaalo iyo waxaas oo dhan waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan maadaama
Waxba kama jira maya. De ma xaqiiqda meesha taalla anigu kuu ogahay. Fiiri, meeshan xaalad abuur unbaa laga rabaa. Dadka dareenkooda iyo maxaan ku idhahdaa caqliyadooda yaa lagu ciyaaraya oo lagaga ganacsanaya mooyaane, nidaam rasmiya oo dawliya oo dadkan danihiisa iyo masaalixdiisa ka shaqaynaya oo bulshadan difaaceeda iyo deegaankeeda u taagani meeshan ma jiro. Xaalad baa la abuuraya, dadka madaxa la isu gelinayaa, muddaa lagu moodayaa.
Waa tahay
Siyaasadda moofaysiga iyo maalin joogga ku dhisan baa ka shaqaysa deegaanka Soomaalida.
Hadda Canfarta marka ku weydiiya, Canfarta ku soco.
Dee Canfar Canfari dhulkii ay haysatay baa la yidhi waa gobol.
Maxay Canfari rabtaa?
Meel aadan adigu haysaninba sideedaba haddaad dhahdo gobol baan u magacaabaya, ka war.
Macadeyti iyo candhufu waa.
Ha.
Marka dee Aadan Faarax waxaa laga rabaa inuu qabto meeshaas.
Yani waxa meesha yaallaa khayaali ah. Maya, Waxaa weeye, fiiri, xaalad baa loo baahan yahay. Deegaanka Soomaalida intii madaxweyne Mustafa uu joogay, waxaa weeye waxaa jirtay wax lagu mashquulo oo habeen barkii madaxweynuhu intuu iska soo kaco oo wax soo qoro oo markii meelaha uu joogo uu ka hanjabo oo yacni xaalad bay u ahayd. Xaaladdii way soo dhammaatay. Soomaadan garan ururkii ONLF la dhihi jiray iyo hoggaankiisa iyo waxaasuu madaxweynuhu muddo ku soo mooday xaalad abuurkooda. Tii way baxday meesha, soo ma aha? Oo laftii wayba iska kala yaacday, soo ma aha? Xaalad baa la rabaa marka wax meeshan wax lagu maararoobo oo yacni dadkii kolba yaa la doonaya. Meesha waxa yaalla ma aha yacni gobol baan magacaabaya, degmeel laga xukumayana ma jirto. Fiiri, degmaan magacaabaya, degmada aan magacaabay maxaan ku idhahdaa miisaaniyadna ma laha, maxaan ku idhahdaa xildhibaanana kama soo baxayaan. Sababta loo magacaabaya maxay tahay? Sideediiba inay ahaato maxaa diidaya? Waxoo dhan waa xaalad abuur. Maamul magaalaan magacaabaya, dakhlina looma hayo, qorshana looma hayo.
Waa tahay.
Waxa meesha yaalla marka waxaa weye waa shimbiro yahow heesa.
Waa tahay. Maxaa hadda marka la gudban Soomaalidii si guudba markaan isugu soo qabno dowladda iyo muxaafid iyo mucaarad wax walba, maxaa la gudban haddii deegaankii Canfarxaa ka qaylinayso or maxaa ka Maxaa la gudban?
Waxaa la gudboon. Wax la gudboon, madaxweyne Mustaf wuu arkaa xaqiiqda, wuuna la socdaa, laakiin wax dana kama laha.
Hadama maxaa la gudboon
Oroma fiiri meesha eeg, deegaanka Soomaalida maanta ciidan ma laha.
Seen u lahayn?
Ma laha ciidan.
Ay joogaan maaha.
Ma fiiri carruurtan yararka ee 9 jirada iyo 12 jirada ah ee maxaan ku idhahdaa hadda la soo areey wada caananuuga ma aha ciidan. Xabadu hadday dhacdo nin walba laba dhigo intuu qabsado big leeyahay.
Ma afka Oromada ku hadlaysa, Jaamac?
Ma kuma hadlahayo. Waxa meesha yaalla ka fiiri. Horta runta haddii la sheego, ma aha, maxaan ku dembi ma aha. Deegaanka Soomaalida ciidan ma laha. Anaa taana ku xaqiijinay.
Kan gafaydho taliyaha ka
Hal daqiiq waxba kama jiraan. Fiiri, ciyaalo inta la soo aruuriyey meel la isugu keenay. Adduunka ciidanka marka la samaynayo qofku waa inuu 20 gaadho. Waa garan, 10,000 oo ilmood baa la isu keenay ama 20,000 ba iska dheh. Waa caruur. Ilmahan maxaan ku hooyadood wada irmaan tahay ee 10 jirka iyo 12 jirka, sawiradooda sooma arag ciyaalka, muuqaaladooda soo kama daawan, waa wada caananuug. Kuwaas ciidan maaha dee. Dabcan meesha waa la xanaanaynayaa baan is Maya, dad macquula heere maanta deegaanka maya, deegaanka Soomaalidu maanta si dhaba ma loo hadlayaa, ciidan ma leh.
Inaad adigu qoraa rabto marka. Jaamac.
Ciidan wax difaaca.
Meeshan dowlad baa joogtee.
Wariikaadi walaalle, waa run.
Marka ciidan la qorayana qaab baa loo maraa qoristiise. Ma waxaad leedahay dowladdu ciyaal bay qorataa iyo ciidan dad caadi ma qorato?
Walaalle, ma dalkan difaac baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay, maxaan ku idhaahdaa, ilaalin baa looga baahan yahay, wax iska celin. Maanta geeska Afrika ya qoriga caaradiisa biyaha lagu kala cabayaa, waa xaqiiq waay. Soo garan deegaanka Soomaalida haddaad u baahan tahay caruur dirays loo xidhay way dhooban yihiin.
Haddii kale
Xaqiiq waay. Haddaad laakiin ciidan loo baahan yahay, wax ciidan oo deegaanka Soomaalida uu leeyahay ma jiro. Intii yarada soo hadhay Mustafa madaxtooyada ku haysta ree alla yaqaana ma xaqiiqdu waa sidaa waaye. Waxaa loogu talagalay ilmahan dabcan meesha in lagu koriyo oo ay soo barbaaraan oo maxaan ku idhahdaa to ay ku caqliyeystaan oo indhaha ku kala qaadaan madaxweyne Mustaf oo madaxweyne ah, kadibna ay aabba Mustafa ay dhahaan.
Weli Abu Mustafa mana
Haahe, waa hanaanka iyo qaabka ay wax ku socdaan baa ah. Madaxweyne Mustafa isagaa noo sheegay ciidanka inuu burburiyey, uu burburinayo, waa kala diray buu yidhi, ciidan cusub baana qorray buu yidhi. Waa runtii, waa caruur laakiin ciidan ma aha.
Meel waxaan ku weydiinaya.
Marka muhiimaddu waxay tahay qaab haahe Waxa maxaa la gudboonaa?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay Soomaalida maxaa la gudboon?
Wax kale oo la gudboon ma garanayo, indhaha inay wax ka dhowraan mooyaane. Sababtoo ah dadkii xuduudaha deganaa hubkii waa laga aruuriyey oo horey baa ciidanka uga sii aruuriyeen intay sii wiswis lahaayeen. Ciyaal yaryarna waa laga dhex qoray. Ciyaalkiina waxaa laysugu keenay Jigjiga iyo maxaan ku dhowr magaalo waaweyn joogaan oo waxay fiirsadaan carruurta iyo haweenka yay sugaan markay intay ka qaylyahay, markay ku qayliyaan way ku yaacaan. Soo garan ciidan maanta xuduuda jooga markii deegaanka hadda meesha la yidhaahdo meesha dagaalku dhowaan uu ka dhacahayey.
Dawacaley.
Maya, halkii kale ee Oromada, dadka shacabka unbaa isdifaacayay, bil dhan bay dhawaaqayeen. Askari deegaanka Soomaalida ka socda oo u tegay ma jiro. Dadku iyagaa isdifaacayay, iyagaa dagaalamayay. Qoryihii ay ku dagaalamayeen baa haddana laga aruurinayaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay sida ay wax noqdaan in la dhowro mooyaane. Maanta maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda jooga ee madaxweyne Mustaf uu hormuudka u yahay, qorshahan waa wax iyagu ay ka shaqeeyeen, dadka inay sacabamudaan, maxaan ku dhulka la qaato dhulka dee madaxweyne uu ahaanayaa.
Sidee maxaa marka ugu jirta Wase madaxweyne ku ahaan duuba ciidankii la burburiyo, wase madaxweyne ku ahaan waddanka waa la qabsanaya.
Dee Ciidan waxaan ku yidhi carruur buu haystaa hadda uu anqarinayo. Soo gara kuwaasina dumarkii carruurta waa ku filan yihiin, iyo in guri loo daato habeen barhkii. Xoogaa ciidanka madaxtooyada oo baaqi ah yaa jooga oo kuwa qabaalada la dhex orda ah Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo maxaan ku idhahdaa Qabri Dahab iyo meelaha markii magaalooyinka xoogaa culaysa laga dareemo qabaalada dhex carara. Soo garan waa xoogaa ciidankii hore baaqi ka ah.
Waat.
Laakiin rasmiyan marka loo hadlayo, dee haddaan mudutuul u baahannahay, mudutuuli waa joogtaa deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba fara badan oo 20,000 ka badan. Waa mudutuul, laakiin ma aha ciidan, waa xaqiiq.
Ama war kale kaa la soo yeeraa.
Ya.
War kale ma kaa soo yeeraa, Jaamac?
Maya, maya.
Iyo
Waxa aynu ognahay baan ka hadlaynaa.
Waat.
Tusaale yaroo kooban waxaa kuugu filan wixii Dacawaley ka dhacay.
Aad baa mahadsantahay.
Aawo ciidanka Dacawaley isuguma kuwii waa ciidankii joogay laynoo sheegahayay deegaanka Soomaalida, kuwaasaa ciidan u ah. Marka muhiimaddu waxay tahay waxan waa qorshe, waa qorshe uu madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar qaatay oo ku talagalay yacni inuu ku baashaalo, waanu ku baashaalay. Maanta deegaanka Soomaalidu waxa weeye waa dayacan yahay, xuduud male, male, maxaan ku idhaahdaato wax uu leeyahay ma jirto, waa la yaacaya.
Cadowga leedahay marka kusoo yaaca.
De maxaa dhacay? Madaxweynaha yidhi kusoo yaaca, ma dhihin anugu.
Hadda adaa leh madaxweyne.
Dee haaya, madaxweynuhu isagaa dadkii meesha ka caydhiyey Sooma dadkii dhulkan dadkii difaacaya aawa?
Xaggee aadeen marka?
Dadkii Xamar bay dhooban yihiin, Kismaayo dhooban yihiin, Nairobi bay joogaan, Gaaris bay joogaan, Hargeysay joogaan, Garowe waxay joogaan, Gaalkacyo. Way iska kala tageen, way iska xamaashaan, qaarna guryahooda iska joogaan, qaarna waa dhaawac, waa burbur. Dhibaatadii ciidanka deegaanka Soomaalida ka soo gaadhay galbeedka gobolka City qorshay ahayd dawli ah oo la qaatay oo inaan waxba ka soo noqon, intii soo noqotayna kasii daayaa la yidhi. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta haddaan dhahno waxa la difaaco, cid difaacdaa ma jirto.
War Jaamac, ciidan wuu joogaaye, cid difaacda ma jirto maxaa leedahay?
Waayahay, ha la difaaco.
Saasaa lagaa rabaa.
Haye.
Aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, qodobka intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.